Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Sacuudi Carabiya oo qaadan doonto muddo dhowr maalmood ah, iyadoo uu booqashada ra-iisul wasaare Xamse ee uu ku yimid dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tahay booqashadii ugu horreysay uu ku yimaado dalka Sacuudi Carabiya tan iyo intii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada dowladda Soomaaliya. Haddaba booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay la xiriirtaa martiqaad ee dowladda Sacuudi Carabiya u fidisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya si toosa loogu gudbiyey magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, kadibna uu ra-iisul wasaaraha uu sameeyey acmaasha cumrada ee dawaafka Kacbada iyo sacyiga intaba, iyadoo intii uu ku sugnaa goobahaasi barakeysan uu ra-iisul wasaare Xamse ugu duceeyey dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu eebaha awood leh ka qaado dhibaatooyinka, islamarkaana uu ku manaysto nabad waarta, midnimo iyo barwaaqo. Haddaba haddii aan in yar ka ifino muuqaalka guud ee booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee uu ku joogo dalkan Sacuudi Carabiya ayaa waxaa si weyn loo dareemayaa in mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ay aad ugu riyaaqeen booqashadaasi, iyadoo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo socdaal ku soo maray goobaha ay ku badan yihiin Soomaalida ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ayaa waxaa u muuqatay in hadalheynta dadkaasi ay ahayd kuwa saameynayay bishaarada ballaaran ee booqashada ra-iisul wasaaraha ee uu xambaarsan yahay Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intaba. Haddaba dhinaca kale, iyadoo dadka oo darasa arrimaha siyaasadda iyo indheer garadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ay u arkaan in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee uu ku joogo dalka Sacuudi Carabiya ay tahay mid leh miisaan weyn ee wax ku ool ah ee lagu sii xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.